Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid a Soomaaliya oo mar kale qalalaaso siyaasadeed gashay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa markii labaad sanadkan isku qabsaday hanaanka doorashada. Maamul goboleedyada ayaa iyaguna u muuqda kuwa labada dhinac la kala safanaya. Kooxda Taalibaan oo kala dirtay guddiga doorashada dalkaasi oo ay sheegtay in wakhtigan aan loo baahnayn. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ciyaarihiina ku jiraan ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa markii labaad sanadkan uu soo kala dhex galay khilaaf xoogan, iyagoo isku haysta hanaanka doorashada Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in ra-iisul wasaare Roble uu ku guuldaraystay in uu hogaamiyo doorashada, laakiin dhinaciisa Roble ayaa waxa uu sheegay Farmaajo in musharaxa gooniyaha aan laga aqbali doonin inuu ku takrifalo doorashada. Maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa iyaguna u muuqda inay labada dhinac la kala safanayaan. Wariyaha iyaga inooga soo warrama magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Barrow, ayaa wararkii ugu dambeeyey iyo weliba guuxa ka jira magaalada Muqdisho inoo haya. Cabdicasiis, haye.
Aad ayaad umahadsan tahay, Maxamuud Mascade. Magaalada Muqdisho caawa jawi siyaasadeed oo qurux badani kama jiro. Ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii mar kale ayay siyaasadda dalka iyo jihaynta doorashooyinka Soomaaliya ay isku khilaafeen. Sida aad la socotaba, ra-iisul wasaaruhu waxa uu isaga mas-uul ka ahaa siyaasadda doorashada iyo hanaanka hirgelinteedaba, laakiin madaxweyne Farmaajo oo waa berigii hore ee saaka soo saaray warqad waxa uu ku sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu ku fashilmay in dalka doorashooyinkii la rabay sidii la rabay iyo wakhtigii loogu talagalaba aan lagu qaban. Sidoo kale waxa uu iclaamiyey shir uu ugu baaqay madaxda maamul goboleedyada iyo dhinacyada siyaasadda ee qusaysaba inay ka qayb noqon karaan, sida qoraalkaasi ku qoray. Laakiin hadal kale oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo u muuqday mid loogu jawaabaya madaxweynaha ayaa waxaa lagu yidhi: hal siyaasi ama hal musharax oo gooni ah hanaanka siyaasadda doorashada Soomaaliya isaga mas-uul kama noqon karo, taas oo muuqanaysa in siyaasad aan wanaagsanayn caawa halkani ay ka jirto. Sida aad la socotaba, waxaa lagu waday in biri magaalada Muqdisho uu ka dhaco shirkii uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadirba ay ka soo qayb galayaan. Lama oga shirkaasi inuu dhici doono, laakiin ififaalaha baxaya uma muuqanayo mid hirgeli kara markaad eegto sida durbaba madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay ula kala safteen garabyada siyaasadda Soomaaliya isku haya. Jubbaland iyo Puntland waxa ay beritaareen siyaasadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyagoo la olog noqday, halka madaxweynaha ama maamulka Koonfur Galbeed uu ku siyaasad noqday Villa Soomaaliya iyo aragtida madaxweyne Farmaajona uu taageeray. Maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug iyagoo weli macadda siyaasadooda, welina kama hadlin khilaafkan ka taagan ee u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha ee Soomaaliya hadda ka jira. Arrimahan oo dhan, sidaad la socotaba, waxay daba socdeen xaalado siyaasadeed oo maalmihii ugu dambeeyey ka jiray Soomaaliya. Guddigii doorashada waxaad moodaa in siyaasad ahaan qudhiisa uu kala tegay. Xubno shalay hadlay uu guddoomiye ku-xigeenka guddigaasi Abukaata Mawliid Mataan Salaada uu hogaaminaya waxa ay sheegeen in guddoomiyihii guddigaasi Maxamed Xasan Ciro ay xilka ka qaadeen. Ciro qudhiisa uu ka biyadiidsan yahay tallaabadii guddigaasi uu qaaday. Sidaad la socotaba, xaaladaas ayaa hadda ka jirta Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxda musharaxiinta golaha musharaxiinta ku midoobay oo siyaasiyiin horey dalka Soomaaliya usoo hogaamiyay ay ka mid yihiin qudhooda waa ay hadleen, waxaana ay sheegeen in aan la raaci karin ama aan la qaadan karin sida madaxweyne Farmaajo hadalka uu u jeediyey. Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo u hadlay guddigaasi, waxa uu sheegay in madaxweynaha, waa madaxweyne Farmaajo jihadii siyaasadda dalka iyo doorashada uu weecinayo. Hadalkan oo ay dad badan ku micneeyeen in mid u eg in ra-iisul wasaaruhu uu ku taageerayo. Sidoo kale waxaa isna maanta warqad soo saaray wasiirka ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa warqadaasi ku qornaa amar la siinayey laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya oo lagu amrayey in taliyaha ciidamada badda Soomaaliya uusan ka safri karin dalka.
Hadalkan ayaa soo baxay xilli taliyuhu uu horay war uu soo saaray, Mascadow, uu ugu jeediyey eedeyn ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kaasoo lagu eedeeyey dhul ciidamada baddu ay leeyihiin in siyaasiyiin ra-iisul wasaaruhu uu ka mid yahay ay dhisanayaan. Hadalkan waxaa ka jawaabay xukuumadda shalay. Wasiir u hadlay dowladdu waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid siyaasadeed oo dad gooni ah oo weliba dowladda Soomaaliya madax ka mid ihi ay gadaal ka taagan yihiin. Sargaal ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo dhinaca ammaanka u qaabilsan maamulka oo Caliyare la yidhaahdo ayaa isna qoraal uu shaaciye waxa uu ku sheegay in cid kasta ay safri karto, islamarkaana aysan jirin mas-uul la hor istaagayo, wasaaradda ammaankana tallaabo caynkaasi ay qaadi karin. Arrimahan oo dhan marka la isu geegeeyo waxay muujinayaan in Muqdisho caawa arrin cusub oo siyaasadeed ay ka jirto. Lama soo oga halka dalka Soomaaliya uu u jihaysan doono, iyadoo la og yahay in doorashooyinka wakhtiga loogu talagalay ay aada ugu dib dhacaan. Dadku way walwalayaan, waxaana ay ka baqdin qabaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo jihada hadda ay u socoto, oo dad badan ay ka degayaan in arrintan inta laga gudbo xaaladdu ay nooc kala noqon karto. Mascade.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa wariyahayaga Cabdicasiis Barrow oo isagoo ku sugan magaalada Muqdisho inuuga warramayay khilaafka cusub ee soo kala dhex galay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Taalibaan ayaa kala dirtay guddigii doorashooyinka Afghanistan, kuwaasi oo kormeerayay goobaha codbixinta ee maamulkii hore ee reer galbeedku ay taageerayeen. Afhayeenka dowladda Taalibaan ayaa Sabtidii yidhi looma baahnaa in guddiyadani ay jiraan oo ay shaqeeyaan. Afhayeenka xukuumadda Taalibaan Bilaal Karimi ayaa hadalkan sheegay isaga oo tix raacaya guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ee magacooda loo soo gaabiyo IEC iyo guddiga madaxa bannaan ee cabashada doorashooyinka. Haddii aan dareenno baahida loo qabo guddiyadan, dowladda Islaamiga ah ayaa soo noolayn doonta, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waxaa guddigan IEC la asaasay sanadkii 2006-dii, waxaana loo igmaday in ay maamulaan ayna kormeeraan dhammaan nuucyada doorashada oo ay ku jirto doorashada madaxweynaha, sida ku cad bogga guddiga. Karimi waxa uu sheegay in maamulkoodu uu sidoo kale burburiyey laba wasaaradood oo dowli ah toddobaadkan, waxaana wasaaradahaasi kale yihiin wasaaradda nabadda iyo wasaaradda arrimaha baarlamaanka. Taalibaan ayaa hore u xirtay wasaaraddii hore ee arrimaha haweenka, iyadoo ay ku beddeshay wasaaradda farista wanaagga iyo ka hortagga xumaha. Ciidamo ka badan 10,000 oo askari ayaa dib ugu laabtay saldhigyadooda joogtada kadib markii muddo bil ah ay aag uga jireen meel u dhow xadka waddanka Ruushku uu la wadaago Ukraine. Wakaaladda wararka Interfax ayaa sheegtay in ciidankaasi ay qayb ka ahaayeen dhoolatus military oo ciidamada qalabka sida ee Ruushku ka sameynayeen dhowr gobol oo u dhow Ukraine, oo ku jiro Crimea oo Ruushku xoog uga qabsaday Ukraine sanadkii 2014-kii. Sidoo kale carbiskan ayaa ka dhacay gobolada Rostov iyo Kuban. Ciidamada uu Ruushku ku daadiyey laga soo bilaabo waqooyiga bariga ilaa iyo koonfurta xadka Ukraine ayaa dhalisay qaylodhaan xoog leh oo ka soo yeertay dowladda Ukraine iyo dalalka saaxiibada la ah ee reer galbeedka, kuwaasi oo ka walaacay suurtagalnimada weerar uu Ruushku ku qaado waddanka Ukraine. Ruushka ayaa beeniyey inuu duulaana ku yahay Ukraine, balse dalbaday in NATO ay ka harto damaceeda in ay isku ballaariso dalalka u dhow Ruushka oo ay Ukraine ka mid tahay. Ruushka weli waxaa ka jooga xadka Ukraine tobannaan kun oo ka mid ah militarigiisa. Haatanna haddii aan jaleeco wararkii ugu dambeeyey dhinaca ciyaaraha, aan ku bilaabay waddanka Ingiriiska. Kulamo doora oo ay ahayd in ay maanta dhacaan ayaa albaabada laysugu dhuftay kadib markii kooxaha qaarkood laga helay ciyaartoydooda xanuunka COVID-19. Kulamada baaqday waxaa ka mid ah kulan ka dhici lahaa gegida Anfield ee magaalada Liverpool, halkaasi oo ay ku ballansanaayeen kooxaha kubadda cagta ee Leeds iyo Liverpool. Dhinaca kale, kulamadii dhex mari lahaa kooxaha kubadda cagta ee Wolves iyo Watford ayaa iyagana la joojiyey sababo la xiriira xanuunka COVID-19. Kooxaha kubadda cagta ee Burnley iyo Everton ayaa iyagana kulankoodii la hakiyey isla xanuunka COVID-19 dartii. Laakiin kulankii dhex marayay kooxaha kubadda cagta ee Tottenham Hotspur iyo Crystal Palace Oo ka dhacayay magaalada London dhinaceeda waqooyi ayaa isagu soconaya, inkastoo macalinka kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, Patrick Vieira, laga helay xanuunka COVID-19, islamarkaasina aanu soo xaadirin gegida ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Tottenham oo kooxdiisu ay kula ciyaaraysay. Sidoo kale tababaraha kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, Steven Gerrard, ayaa isagana laga helay xanuunka COVID-19, waxa uuna ka baaqday kulanka ay kooxdiisu la ciyaarayso kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxaana haatan muuqanaya in horyaalka waddanka Ingiriiska uu haraynayo xanuunka COVID-19, iyadoo dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay kulamo doora loo joojiyey COVID-19 dartiis. Waa tahay daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena Qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaynu mar kale toddobaadka kan xiga dib u kulmi doono, Maxamuud Mascad iyo dhammaanba bahda Qubanaha oo idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.